Rasuulku wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaqin falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag baa Ilaahay maalkiisa iska dhex dabaalanaya. Maalkii Ilaahay xalaasha ahaa bay qaar ku sinaysanayaan, oo qaar khamri ku cabbayaan, oo qaar khamaar ku ciyaarayaan, oo qaar xumaan ku samaynayaan, oo qaar intay xadaan oo dhacaan guryo ku dhisanayaan, qaar ganacsi ku samaysanayaan, qaar gawaadhi ka iibsanayaan, qaar ka xaragoonayaan, qaar ka guursanayaan. Ragga Ilaahay maalkiisii xaaraan la dhex dabaalanaya, maalinta yowmulqiyaame naar baa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Falahum annaaru yowma alqiyaama, naar bay leeyihiin maalinta yowma alqiyaama. Qofkii xaaraan uu cunay ku dhiigsada oo jidhkiisa wax ku soo biiriya, kullu jismin, wa fii riwaaya kullu jasadin nabata min suxtin fannaaru wlaa bihi. Jidh walba oo xaaraan uu cunay ku dhiigsaday oo ku naaxay, naar baa mudan in lagaga gooyo, buu nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Waxaan leenahay arrintaa laga waantoobo oo Ilaahay ha laga cabsado. Waa waddo shaydaan